Xasan Sheekh Maxamuud, Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha, Wasiirka Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Wasiirka Gaashaandhigga, Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Agaasimaha Guud ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed, madaxda kale, saraakiisha, diblomaasiyiinta, macallimiinta, ardayda iyo martida sharafta leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, anoo ku hadlaya magaca maamulka, macallimiinta, shaqaalaha, ardayda Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istiraatiijiyadda, waxaan si weyn kugu soo dhoweynaynaa xafladda qalinjibinta machadka dufcada koowaad, labaad, saddexaad iyo dufcada afaraad. Madaxweyne, waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaad maanta nala joogto. Ka soo qaybgalkaadii xafladdan wuxuuna siinayaa qiime iyo maamuus gaar ah, wuxuuna muujinayaa mudnaanta ay dowladda federaalka Soomaaliya siinayso horumarinta aqoonta, tayaynta hay'adaha amniga iyo dhismaha awoodda qaranka. Waxaan sidoo kale, madaxweyne, si kal iyo laab ah ugu mahadcelinayaa wasiirada iyo agaasimaha guud ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan martida nagu sharaftay ka qaybgalka munaasabaddan in badan aan sugaynay. Mudane madaxweyne, Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istiraatiijiyadda waxaa loo aas-aasay inuu noqdo xarun aqooneed oo lagu horumariyo waxbarashada, tababarka, cilmi baarista xiriirka la leh amniga iyo istiraatiijiyadda. Mudane madaxweyne, ilaa iyo hadda machadka waxa uu hergeliyey barnaamijyo tacliin sare oo ay ka mid yihiin daraasaadka sare, dibloomka sare ee maamulka laamaha amniga, dibloomka sare ee daraasaadka amniga, dibloomka sare ee cilmiga dembiyada, dibloomka sare ee fikirka amniga iyo dibloomka sare ee la dagaalanka argagixisada iyo baarista dembiyada. Mudane madaxweyne, machadka waxaa ka qalin jibiyey marka la isku daro afarta dufcadood 578 sarkaal oo ka socda dhammaan hay'adaha dowladda. Machadka, mudane madaxweyne, machadka inta uu jiray waxaa u suurta gashay inuu qabto 126 tababar oo ay ka faa'iidaysteen 3258 sarkaal. Tirooyinkan, mudane madaxweyne, tirooyinkan ma ahan oo keliya waxqabad la diiwaangeliyey ee waxay ka tarjumayaan dadaalka machadka uu ugu jiro dhismaha saraakiil aqoon, xirfad iyo faham istiraatiiji ah leh. Mudane madaxweyne, waxaan si gaar ah oo qoto dheer ugu mahadcelinayaa taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, taageerada joogtada ah ee uu siiyo machadka. Taliye Mahad Maxamed Salaad wuxuu mar walba garab istaag maamul, macallimiin iyo arday uu la garab taagan yahay machadka. Hoggaankiisa iyo dhiirigelintiisa waxay muhiim u ahaayeen horumarinta barnaamijyada waxbarashada, tababarada, cilmi baarista iyo dhismaha awoodda machadka. Taliye, magaca dhammaan bahda machadka Waxaan kugu mahadcelinaynaa kalsoonida, garab istaagga, mudnaanta aad siisay tayaynta aqoonta saraakiisha Soomaaliyeed. Horumarka maanta muuqdana qayb weyn ayaad ka qaadatay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa golaha wasiirada iyo wasiirka wasaaradda amniga gudaha oo suurageliyey in la ansixiyo xeer nidaamyaha machadka. Arrintaasna waxay xoojisay sharciyadda qaabdhismeedka maamul iyo kaalinta machadka uu ku leeyahay horumarinta hay'adaha amniga. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa macallimiinta iyo shaqaalaha machadka oo dadaal iyo waqti badan geliyey waxbaridda iyo tayaynta xirfadaha saraakiisha dowladda u shaqeeya. Mudane madaxweyne, machadku wuxuu hiigsanayaa inuu noqdo xarun heer qaran iyo heer gobol oo hurmuud u noqota waxbarashada, tababarka, cilmi baarista, amniga iyo istiraatiijiyadda xiriirka la leh ee geyga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika iyo dunida oo dhan. Taageeradaada iyo tan dowladda federaalka guud ahaan waxay muhiim u tahay xaqiijinta himilooyinkaas, waxaana rajaynaynaa inuu machadka sii helo garab istaagga lagama maarmaanka u ah in uu si buuxda u guto waajibaadkiisa qaran. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, waxaan mar kale kaaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalkaada xafladdan sharafta aad nagu siisay. Waxaan sidoo kale mar labaad u mahadcelinayaa agaasimaha guud ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, taageerada joogtada ah iyo garab istaagga uu machadka siiyey. Dhammaan saraakiisha iyo ardayda qalinjibisay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.